Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaaday dhigiisa Eritrea, Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiye kulan looga hadlaya amniga guud ee dalka, Wasiir Fiqi oo sheegay inay dowladda bilowdo howlgallo lagu ciribtiraya Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo bilaabay in muwaadiniintiisa uu kala baxo dalka Haiti iyo rabshado ka socda weli dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya Asmara, arrimaha gobolka ka jiriya, guud ahaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea ayaa ugu warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya kula jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan tababarka ciidamada Soomaaliya ee ka socda dalkaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa si loo soo celiyo. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa socdaal ku maray goobaha dadweynaha ay ku caweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu booqashooyin kala duwan ugu bixiyey magaalada Asmara oo dhowr jeer tegay kadib dib doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkii hore. Waxa uu kale uu hore u booqday xeryaha ciidamada Soomaaliya lagu tababaraya, isagoo qiimeeyay xaaladda iyo tababarka. Eritrea ayaa haatan waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar kamida ciidamada qalabka sida, waana mid kamida wadamada Soomaaliya gacan ka siiya tababarada ciidamada, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiyo ciidankeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya aadna laiskugu xog wareystay ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo habeen ka hor afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee Al-Shabaab soo galeen saacado badan ay halkaasi ka dagaalamayeen. Kulankaani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka gaashaandhigga, kusimaha arrimaha gudaha, talisyada ciidamada xooga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankaani ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga, gaar ahaan xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee kooxaha Al-Shabaab ay caadeysteen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeya muhiimada ay leedahay in hay-adaha amniga ay la yimaadaan feerjignaan dheeri ah si Al-Shabaab ayna fursad ugu helin dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee cibaadada Alla ku jira. Wuxuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Xamse sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa ciribtirka kooxaha Al-Shabaab ee banaystay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay bilowday howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa falalka amniga lidiga ku ah iyo ciribtirka Al-Shabaab. Fiqi ayaa ciidamada ammaanka ku booriyey kordhinta howlgallada ay wadaan iyo siday uga hortegi lahaayeen falalka kooban ee nabadgelyada lidiga ku ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalooyinka kala duwan oo caasimada ay kamid tahay. Saraakiisha ciidamada iyo dadka shacabka ayuu usoo jeediyey inay sameeyaan iskaashi dhexdooda ah oo ay ku xoojinayaan howlgallada lagu sugayo amniga guud ee dalka, waa sida uu yiri wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Askarta ayuu ugu mahad celiyey sida xilkasnimada ah ay ku dheehan tahay ugu howlgalayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka, wuxuuna tilmaamay in dhacdooyinkii yaryaraa ee dhacayay waqti dhow lasoo afjari doono. Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulankan ay qeyb iskala ahaayeen ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamada amniga inay qaadaan tallaabo dheeri ah oo lagu sugayo amniga si looga hortago dhagarta Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dilkii horaantii bishan degmada Dayniile loogu geystay Allaha u naxariistay nabadoon Cabdi Xasan oo kamid ahaa waxgaradka dadka deegaanka, kaasi oo weerar toos ay kusoo qaadeen Al-Shabaab kadibna ay dileen. Duqa Muqdisho uu sii hadlaya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay qaar kamida shabaabkii dilay nabadoonka, isagoo askartii qabatay u ballan qaaday abaalmarin.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay kusoo kordheen xaalado amni kadib markii laga nastay bilooyinkii dambe oo ay dowladdu ay dagaal adag ku qaaday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay in golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ay qaadeen tallaabo looga hortagayo Islaam naceebka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aankan uu hoosta ka xariiqaya dadaal caalami ah oo mideysan oo lagula dagaalamayo naceebka loo hayo bulshada Muslimiinta ah, uuna tilmaamay dadaalka wadajirka ah ee lagu kobcinayo adduun ku sifoobay isku duubnaan iyo isfahan. Tallaabadani waxay calaamad u tahay horumarka la taaban karo oo loo qaaday kobcinta wadahadalka, kobcinta dulqaadkii, wax ka qabashada eexda xidideysan ee khatarta ku ah wadajirka iyo wada noolaashaha bulshada adduunka oo dhan. Soomaaliya waxay garwaaqsatay doorka muhiimka ah ee ergeygu uu ka ciyaari doono ilaalinta xuquuqda iyo sharafta dadka Muslimiinta iyo horumarinta mabaadi'da iyo sinaanta iyo cadaaladda ee masraxa caalamiga ah, ayaa lagu yeeray qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo dib u xaqiijinta taageerada aan kala sooca lahayn ee dadaalada caalamiga ah ee looga leeyahay ka hortaga fikirka xagjirnimada ah iyo burburinta kaabayaasha dhaqaale. Soomaaliya waxay sheegtay inay xoogga saareyso tallaabooyinka laga maarmaanka ah, horumarinta wadahadalka iyo nabadda ummadda dhexdooda ah. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarado u koreysay inay kusoo daadgureyso muwaadiniinteeda ku dhibaateysan dalka Haiti si ay uga hortagto halis weliba oo ku imaan kara muwaadiniintaas, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Washington. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dad ka badan 30 ruux oo dhalashadoodu tahay Amerikaan laga soo saaray diyaarad ay u koreyso dowladda Washington ayaa digniin ay ka heshay dhigeeda Haiti kadib markii ay kordhiyeen rabshadaha ay kulugta leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka awood badiyay ciidamada dalkaasi, wuxuuna Mareykanka ugu dambeyn uu qaaday tallaabo muwaadiniintiisa uu kala soo bixi karo. Mareykanka ayaa u ololeeya sidii ciidamo caalami ah oo awood ahaan dhinaca istaaga islamarkaana u tababara askarta dalka Haiti, waxaana indhaha lala raacayaa ciidamo Kenyaan ah oo dhowaan dalkaasi loo dalbaday in la geeyo. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigta ku kulmi doon waa bahda warka kooban oo idile sidaasi Ramadaan Kareem.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.